الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat Nisaa. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 113aad oo suuradda ka mid ah. Waxaan darsigu u dambeeyey ku dhex jirnay qisadii ku saabsanayd qoyskii intay alaabta xadeen, markii ay ka cabsadeen in lagu ogaado qolo kaleeto oo aan shaqaba ku lahayn, yacni ku been abuurtay oo masabitay, oo nebiga sal alla alay wasalam ugu tegey inuu difaaco ninkii alaabta xaday, ayagoo markaa isku dayay nebiga sal alla alay waslam inay si kale wax u tusaan. Qoladaasaa laga soo hadlayay. Marka aayaddan waxay raacsan tahay qisada qeyb, yani qisadii hore dhamaystir u tahay nebiga sal alla alay wasalam, yacni sida ay nimankaasi khalad u gelin gaadheen oo ay haadaan uga tillaabsan gaadheen, ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa uu ugu badbaadiyey, taasaa nebiga sal alla alay wasalam la xusuusinaya macna. Walowlaa fadlullah, dheeraadsiinta ilaahay haddaysan jiri lahayn, calayka dushaada uu ku dheeraad siiyey nebigu, iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaysan jiri lahayn uu ku naxariistay, lahammat waxay damci lahayd daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mida an yudiluuka inay ku lumiyaan, inay ku marin habaabiyaan. Wamaa yudiluuna mana ay luminayaanoo ma marin habaabinayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane. Yacni waa ku guuldarraysteen wey waxay dooneen. Wamaa yaduruunaka mana ay ku dhibayaan min shayin ay shay-an waxba kuguma dhibi karaan, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wa anzala allahu alla waa soo dejiyey calayka dushaada wuxuu kugu soo dejiyey nebigow alkitaaba qur-aankiibuu kugu soo dejiyey, waalxikmata sunnadiina waa kugu soo dejiyey, ama fahamka kitaabka la fahmo asraartiisana alla waa kugu soo dejiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray alle maa shay lam takun aadan ahayn taclamu mid yaqaana, waxaadan horay uga warhayninna rabbi waa ku baray subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullah dheeraadka ilaahay uu ku siiyey calayka dushaada uu siiyey cadiiman mid aada u weyn wey. Intaa keliya meehe, fadliga rabbi dushaada uu saaray iyo ziyaadada uu khalqiga kula dheeraysiiyey aad bay u weyn tahay baa lagu leeyahay. Macnaha haddaan ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku qaban lahayn oo rabbi subxaana wa tacaala aadan yacni irshaadintiisa iyo hanuunintiisa iyo tawjiihintiisu ayna ku qaban lahayn, waxay sigeen ooy dooneen qolo naxariista allana ayna jiri lahayn uu kuu naxariistay oo uu arrinkaa kaa badbaadiyey, haddayna taasi jiri lahayn qola waxay damacday inay ku marin habaabiyaan oy haadaan kaaga tillaabsanaan. Waa qolada nebiga usoo kaxaysatay salawatullahi wasalaamu calayhi inuu baatil difaaco oo qolo khaa'iniina uu difaaco. Qolyahaasi marka haadaan bay kaaga tillaabsan gaadheen wey. Rabbi baase gacanta kaa qabtay subxaanahu wa tacaala. Inay ku marin habaabiyaan bay dooneen, yay dooni lahaayeen, mana habaabinayaanoo ma ay luminayaan naftooda mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeye, yacni nebi Allah subxaana wa tacaala waa macsuum oo ma ku dhibi karaanoo wax dhiba kuuma geysan karaan, laakiin iyaga unbaa lafahooda lumiyeyo meelay islahaayeen ku guulaysta oo wax ka gaadha ayaa waxaa uga soo baxday natiijaday doonayeen cagsigeeda kaga soo baxday. Saas wey macana. Marka waa ku guul daraysteen qasadkay lahaayeeno waa marin habaabeen, iyaga unbaa marka isdhibay. Wamaa yaduruunaka min shay, wax dhibana kuma geysan karaan. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ballan qaaday nabiga ilaaladiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Wallahu yacsimuka min annaas ayaan u tegi doonaa. Rabbi baa subxaana wa tacaala dadka kaa waardiyeyno kaa ilaalinaya. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu u sheegay yacni Gacan qabashadaa nebiga laga gacan qabtay salawatullahi wasalaamu calayhi inuu ku dhaco wardadaa iyada ah waa nicmo wey. Waxaa iyaduna nicmo ah kitaabka qur-aanka soo dejinta lagu soo dejiye doorashada loo doortay iyo xikmadoo iyadana loogu daray. Xikmaddu marka culimmada qaar waxay leeyihiin waa axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, qaarna waxay leeyihiin meehe fahmu asraari shariica, shareecada asraarteedoo la fahmo oo si fiican loo fahmaa xikmadda laga wada. Allah wuxuu ku baray subxaana wa tacaala waxaadan horay u aqoonin buu Rabbi ku baray subxaana wa tacala. Yacni waxa weeyaan kitaabka lagu soo dejiyey iyo waxa ku yaalla midna muusan aqoonin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, ummi buu ahaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waa ka aayad kale alla ku odhanay subxana wa tacala. Kitaab wuxuu yahayna maadan ka warhaynin, iimaan wuxuu yahayna maadan ogeyn macna. Wawajadaka daallan fahada, waa ka alla subxaana wa tacala odhanay. Adoo lunsan buu alla ku helay markaasuu ku hanuuniyey. Marka kitaabkan ma aadan aqoonine Rabbi baa ku baray waxaadan aqoonin, saasaa lagu leeyahy. Fadliga Ilaahay dushaada uu ku leeyahayna iyo ziyaadada uu ku siiyeyna aad bay u weyn tahay, saasuu alla ku leeyahay subxaana wa tacala nebigiisa. Walowlaa fadlullah, aayadda marka waxaa ka muuqata yacni mas'alada muttafaqa oo nebigu sal alla alay wasalam inuu macsuum ahaa oo uusan khalad ka dhici karin, khalad kama dhici jirin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan soo sheegnay in marmarka qaarkood uu nebigu uu ijtihaadi jiray, darsiga xalay aan soo marnay litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah, yacni inay uu nebigu ijtihaadi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh ayay culimmada usuulka u daliishadaan. Ha ijtihaadee, hadduu ijtihaadkaa asiibana waa sidii la rabay, haddii uu ijtihaadkaasi gaf ku dhacana markaba waxyi baa soo degayoo saxaya. Sidaa daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam macsuum buu ahaa, macnaheedu saas wey. Walowlaa fadlullah, dheeraadsiinta Ilaahay haddaysan jiri lahayn calayka dushaada uu dheeraad siiyey nebiyow, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu kuu naxariistay haddaysan jiri lahayn, lahammat waxay dooni lahayd oy damci lahayd daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mida, qolyahaa ka mida, an yudiluuka inay ku marin habaabiyaan oo ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna, yacni macluumaad khaldan intay ku siiyaan inaad marka halkaasi aad ka khaldanto oo khalad ku gasho, dad markaasi laga gardaran yahayna inaad eed saarto, qolo gardaranna markaasi inaad u yacni waxa weeyaan garta iyaga siiso, taas way macnaha dalaalka la doon ay doonahayeen inay kugu ridaan. Wamaa yudiluuna mase marin habaabinayaan oo ma luminayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda mooyaane. Maxaa yeelay nebi alle allaa ilaalinaya subxaana wa tacala, iyagoon baa markaas dhibi wey. Wamaa yaduruunaka kuma dhibayaan min shayin ay shay-an waxba kuguma dhibi karaan. Wa anzala allahu allaa soo dejiyey calayka dushaada wuxuu ku soo dejiyey alkitaaba, qur'aanku kugu soo dejiyey, waalxikmata sunnadana waa kugu soo dejiyey ama fahamka shariicada. Wa callamaka alla wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahayn taclamu mid horey u yaqaana, waxaadan horey u aqoon jirinna Allah ku baray subxaana wa tacala oo kitaabka qur-aanka iyo sunnada ammaan. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullah, dheeraadka Ilaahay calayka dushaada uu dheeraad siiyey, cadiiman mid aad u weyn oo macnaha waxa weye qadarintiisa leh ayuu ahaaday macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu afdalu lkhalqi ka dhigo oo khalqigiisoo dhan uu number kow uu geliyo, wax ka weyn oo la siiya ma ay jirto. Fadli oo dhanba marka waa lagu ururiyey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Laa khayra fi katiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Culimada qaar waxay leeyihiin aayaadkani weli waxay sii daba yaallaan qisadii, oo macnaheedu waxa weeye aayaadku waxay ka hadlayaan hadalka yacni lafaqa laysla faqo ee sida goonida laysugu sheego. Waxaanan soo marnay qoladii reer Bani Ubayriq ahayd ee waxadday habeenkii in ay intay kulmeen in ay qorshihii maalintii ay ku howlgeli lahaayeen habeenkii ay ku heshiiyeeno hoos ay wax isugu sheegeen. Sidaa daraaddeed baa aayaddu waxay leedahay faqa sidiisaba waxa lagu faqe ee gaar laysugu sheegee lagu haasaawaayey khayr kuma jiro ilaa inta la sheegi doono mooyaane. Halkaasay marka daba daallaa mufasiriinta qaar leeyihin laa khayra, wax khayra mu uusan ahaanin fii kasiirin in badan dhexdiisa khayr kuma jiro oo min najwaahum faqooda ka mida, wax badan oo faqooda ka mida khayr kuma dhex jiro, ilaa man amara, ilaa najwa man amara, cidda amartay faqeeda mooyaane, bisadaqatin.